Khiyaare, waxaynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doonaa dhinaca orodka oo ay ka qayb galayaan orodyahano dhinaca orodka ku tartamaya, oo ay ka mid yihiin dumar markaasi tartan dhinacaasi Maraykanka ah ka qayb galay oo kaalmo hore ka soo hooyey. Inta badan haweenka ku orda dhinaca orodku waxa ay qaataan tababaro iyaga u gaar ah oo khuseeya marka isla markaasna kor loogu qaadayo ciyaartaasi orodka ah. Ciyaaryahanadan orodyahanada ah ayaa waxay yihiin qaar markaasi jirkoodu ay dhisan yihiin, iyaga oo markaasi lagu soo barbaariyey dugsiyo kala duwan oo ka dhisan dalalka kala duwan ee ka socdaan. Taasi waxay keentaa inay si sahlan ugu carari karaan wadooyinka wareegsan oo loogu talagalay dhinaca orodka ah. Orodka marka la bilaabo waxaa kuma dhaqaaqaan xawaare, balse waxaad moodaa inay guclo ku dhaqaaqayaan. Wareegga labaad waxay kordhiyeen xawaarahooda oo waxaabay isku dayeen inay xawaaro ku dhaqaajiyaan. Haweenkan boga godan leh ayaa waxay yihiin qaar markaasi dhinaca orodka ah kaalmo hore ka soo hooya, isla markaasina bilada heer sare ah gacanta ku haleela. Haweenkana waxay ku tartamayaan bilada caalamka ugu qaalisan. Waxaana jirta in tartankan kaalmaha hore ay ka gashay gabadhaasi lambar 7-ka sideetay ee una dhalatay dalkaasi Maraykanka, iyadoo dumarkii kale ay la tartamaysay xawaaraheyga markaasi kor soo qaaday, taasi oo keentay inay balad qaaliya inay ku guulaysato.